Wallaahi ciyaartoyda kusoo biirtay kooxda waxaa waaye nin waa
Strikerka wuxuu yahay inuu tartamo, qasabay ku tahay.
We are good with the weather. The weather is good.
Waa xilli barqa ah, cadceedduna ay aad u kulushahay, bartuna waa barxadda Stadium Muqdisho. Sheekaduna waxay tahay kooxda Elman oo u diyaar garoobaysa kulanka berito ay wajahayso difaacadayaasha horyaalka heerka koowaad ee dalka ee MCC. Tababarka maanta Elman dhammaan ciyaartooydii macallimiintu xaadir ayay ku ahaayeen, waxaana lagu soo dhaweeyey laba ciyaartooy oo ajaaniib ah, kuwa oo kooxda markan u suurtagelinaya in ay buuxiyaan boosaska ka bannaan iyo meelaha dhuurduudhiska u baahan. Mid waxaa lagu magacaabaa Najiib, midna waa Alan, oo labaduba macalinka ayaa dooraday in uu markan kooxdan keensado sida ay markan qayb ugu noqdaan kooxda Elman iyo dagaalanka horyaalka heerka koowaad ee dalka Somali National League. Anas Waayaa xaadir ayuu ahaa, Sakri Facebook sidoo kale Siciid Aleeleyna mar kale ayaa lagu soo dhaweeyey tababarka, isagoo ahaa geesigii xulka qaranka Soomaaliya ka badbaadiyey laba laad oo ay tuureen xulka Mauritius, taa u suurtagelisay inuu xulkeena usoo gudbo marxaladda xiga ee isreereebka AFCON 2027.
Wallaahi niyow, tababarkeena aad u fiican yahay. Ayaanta dhanaan soo wadnay, waana ku faraxsanahay inuu horyaalka mar labaad dib u bilowdo. Waad dareemi kartaa koox markay horyaal isku diyaarinayso. Waxaan nahay tartamayaal, waxaan raadinayna dadka waxay ka raadinayaan. Marka aadaan ugu faraxsanahay maaragtay sida tiimkayga uu diyaarka u yahay, maadaama ciyaartooy fiican oo da'yar oo tayo lehna ay Elman joogto, waa ku faraxsanahay. Wallaahi ciyaartooyda kusoo biirtay kooxda waxaa waaye nin waa midfield ku dheelaa, waxaa la dhahaa Najiib, waana ciyaartooy Ugandes ah oo Premier League Uganda ka dheelay. Ninna waxa waaye Alan la dhahaa, waa weerar, geesuhu ka dheelaa, afar saddexda hore ka dheelaa. Marka labadaas ciyaartooy aan kusoo biirnay kooxda. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay kooxda wax kusoo kordhi doonaan haddii Ilaa yiraahdo, inkastoo cimilada ay ka yimaadeen iyo cimiladan ay islahayn, maadaama ay kooxda kusoo biireen. Insha Allah waxaan rajeynaya si dhaqsi leh inay kooxda ula qabsadaan haddii Ilaa yiraahdo.
Maantana tababar adagaa qaadanay, yacni sahaydan hore u qaadanay. Insha Allah waxaan rajeynayna guusha la sugeynaa. Arrintaas wax badan ka jira, laakiin insha Allah inay wax walba hagaagaan rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Wallaahi shucuurteeda aad u sareysaa, anagana waxaan rajeynaynaa insha Allah tartanka meel fiican naga gaarno. Waa insha Allah inaan guuleysnaa u tartameynaa. Insha Allah waxaan rajeynaa match kusoo horeeya inaan guul taariikhi ay gaarno insha Allah. Waxaan rajeynaa, waxaa leeyahay good luck aa leeyahay insha Allah. Anagana waxaan rajeynaa guul hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah wax usoo galayna garoonka waxa waa guul insha Allah. Saddex dhibcood ayadoo nadiifna qaadana rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Waa u tartamaa 100%. Strikerka wuxuu yahay inuu tartamo, qasabay ku tahay. Marka insha Allah waa dadaalaa 100%, inkastoo sanadkii ugu horreeyay ay tahay. Insha Allah baaqa Elman u diraa waxaa waaye, insha Allah intii ciyaar daqiiqad ka dhimantahay insha Allah waa idiin dagaalami doonaa hadduu Ilaahay idmo. Insha Allah natiijo fiican inaan keenaa rajeynaa. Guuleysta dhammaantiin.
I'm feeling great. I'm feeling excited. I'm feeling great. I'm feeling excited to be here at Elman Sports Club. We are here to work as a team, as a group of people. We are here to win games for the team, to get points for the team. So I'm humbled to be here. Yeah, our wish is to become the top team in the league and to get maximum points for the team so that we can be there on top at the end of the season. You're welcome, sir.
Wallahi tababar fiican aan sameynay, diyaar garow fiican ayaan tanana soo heynay. Waxaa waaye insha Allah tababarka intaan soo marnay, insha Allah beritool waa ka mardhi doonaa insha Allah. Wallahi wax managa gudub, waxaa waaye game game le waaye, laakiin waxaa waaye insha Allah inaan guuleysnaa rajeynaa. Wallahi ciyaartooy fiican aanu soo birtay. Waxaa waaye Siciidna oo bandhig fiican soo sameynay, waxaa waaye waana soo laabtay. Waxaas dhihi karaa waxaa waaye wax managa maqno. Insha Allah waxaan rajeynaa guul. Rajadina wallahi meel sare jirta, waxaa waaye inaan koobka qaadna rajeynaa insha Allah. Waxaa u dari lahaa inay garoonka soo buux dhaafiyaan. Waxaa waaye sanadihii hore camal maahane, sanadkan wax badan ay filaysa insha Allah.
I'm feeling great. I thank God that He has moved us to up to here. So we are good with the weather. The weather is good, comfortable, and we are ready to work. So like we came to a big team. It's a big team, Elman. It's a big team. So we have to push it hard with our contribution to put it on top. The difference between like kinda the weather is hot somehow, but we have to get used to it at the moment.
Nasiye, ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.